Codka aad maqlayseen waa kabtan markaasi wadaa mid ka mid a maraakiibta ku sugan badda Baltiga dusheeda, oo anigoo markaasi gurigayga jooga oo isticmaalaya markaa qalabkan oo aan ku xidhiidhiyey kombyutarkayga iyo waxyaabo kale markaasi oo fara badan, ayaa waxaan awood u leeyahay inaan dhegaysan karo maraakiibta ku sugan badda. Waxaa laga yaabaa markaasi inaad isweydiinayso ood leeday, maxaa ku daba dhigay maraakiibtan aad u dhegaysanaysaa, marna aad u daba socotahay waxyaabahaas? Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan u geli doonaa markaasi afar qodob oo igu sababay inaan kusoo kordhiyo markaasi systemkaygii inaan dhegaysan karo waxa ay maraakiibta ku sheekaysanayaan. Oo sidaad la socoteenba, waxaan dhisay markaasi system AI agentiga oo ii saamaxaya markaasi inaan ilaaliyo xeebaha waddankeena, oo waxaan markaasi isticmaalayaa satellite-ka iyo AIS, muxuu ahaa, catcher ama detection wax la dhahdo. Labadaa shay oo laisku daray ayaa markaasi ii saamaxaya inaan la socon karo dhaqdhaqaaq kastoo ka dhaca badda. Laakiin hadda waxaan kusoo kordhinayaa inaan dhegaysan karana oo aan maqli karo waxa meesha ka socda. Qodobka koobaad markaasi, systemkaygu hadda wuxuu ii sheegayaa, anigoo isticmaalaya markaasi satellite-ka, markabku meeshuu taagan yahay, oo waxaan arki karaa markaasi, muxuu ahaa, markabkii oo istaagay, laakiin ma ogaan kara sababta uu taagan yahay. Taasna waxaa lagu ogaadaa inaad markaasi aad dhegaysatid radioga ka imanaya markabka, communicationka uu la sameynaya maraakiibta kale iyo waxyaabahaas oo dhan, si aan markaasi u ogaado wada sheekaysigaas uu markabkaasi la yeelanayo maraakiibta kale ama doomaha kale, oo ii sheegi karta xaaladda rasmiga amaba sababta uu meesha u istaagay awgeed ayaan markaasi ugu soo daray. Si yaroo fudud haddaan u dhigo, satellite-ka oo lagu daray markaasi AIS detectionkii waxay siinayaan sawirka guud yacni ee meesha ka jira, halka radioguna uu siinayo conversationska ka socda meesha. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan fahmo xaaladda guud ee ka jirta markaasi badda, oo si aad la socotiin, maraakiibtu waxay sameynayaan intaasoo communicationsa, intaasoo channel baa kolba la kala bedelaya, intaasoo markab baa isla sheekaysanaya. Qaar tusaale ahaan kabtankiibaa soo codsanaya ina shidaal loo keeno, oo wuxuu la hadli karaa dad kale ama doomo kale. Kadib waxaan fahmi karaa meesha waxa ka jira, oo tusaale ahaan markab intaa intaa u jiray xeebta haddii uu dalbado shidaal oo meel fog uu ka dalbadoo kale, waxaa sii xisaabin kartaa inta saacadood ay ugu imanayaan. Waxay isweydiin kartaa sababtuu shidaalka u dalbaday, muuba meeshan dekedan kale kasoo xidho. Yacni intaasoo scenario ayaa badda dusheeda ka dhici karta oo aad ka fahmi kartaa markaasi communicationskan ay samaynayaan. Sidoo kale waxaad ogaan kartaa markuu markab la soo hadlayo dekedahoo kale, uu leeyahay ogolaansho weydiisanayo, oo waxaan eegi karaa tusaale ahaan meelu inta jeeru meesha imaado, sababtu meeshan uga soo codsanayo. Waxaa kaloo aad fahmi kartaa tusaale ahaan haddii maraakiibta qaar nooc gaara ay u dhaqmaan, oo meelaha qaar markay marayaan un ay dalbadaan waxyaabo gaara. So dhegaysigoo keliyaata waxaad ku heli kartaa intaasoo macluumaad oo laga yaaba inaanad si kale ku hesheen. Qodobka saddexaad, haddii aad ila socoteen ood muuqaaladii hore daawateen, waxaan kaga hadlay sida maraakiibta qaar ay u samayn karaan waxaan la idhaahdo AIS spoofing, oo ay been ka sheegi karaan locationkooda, amaba ay xidhi karaan, amaba si kale ay u khiyaamayn karaan. Marka radioga marka la isticmaalayo, haddiiba ay sameeyaan, muxuu ahaa, communication oo ay doortaan inay channel oo kale ku hadlaan, way adagtay markaasi inay been ka sheegaan, sababtaa waxaad arki kartaa codadkoodii, waxay ku hadlayeen iyo waxyaabahaas oo dhan. Inkastoo tanba ay isku dayi karaan markaasi inay communication dhan aanay samayn, laakiin waxa ay kusii adkeynaysaa xaaladda inay, magaranaysaa, isqariyaan, oo si uun waa inay communication u sameeyaan, channel uun waa inay isticmaalaan. Sidaa awgeed, haddii aad dhegeysan kartid channeladoo kale ama dhammaan channelada jiroo kale, badanka channelka ay marinesku isticmaalaan waa channel 16 la idhaahdo, kadibna waxay u bedeshaan channelo kaloo gaara. Deeta adu waxaa isku dayeysaa inaad kolba channelkay u bedelanayaan aad u bedelatid oo aad dhegeysatid markaasi waxay ku sheekaysanayaan. Calaa kulli xaal, codkooda waxaa yara adkaanaysa inay markaasi khiyaano sameeyaan, oo conversationada badanka ka dhaca meelahani waa qaar real ah, yacni wax beena maaha.
Qodobka afraad ee ugu dambeeya markaas waxa weeyaan si aan u sameeyo identification, oo marba haddaan codkii maqlay, waxaan qiyaas qaadan karaa dadkani yeeyihiin, anigoo eegaya markaa luqaday ku hadlayaan, qaabkay u hadlayaan, ma muxuu ahaa qaab naxnaxsanba, ma stressan yihiin, luqaday ku hadlayaan waa halkee, ma isleeyihiin markabkooda halka u diiwaangashan iyo luqadan markaasi ay ku sheekaysanayaan. Inkastoo ay adagtay luqadaha qaar oo aanan luqad kasta fahmi karin dabcan, laakiin haddana yani waa tallaabadii koobaad ee aan markaasi ku samayn lahaa inaan identification dadkan ku sameeyo. Qorshe ay igu jirtaa markaasi inaan systemka kusoo daro nidaam markaas ii wada turjumaya luqadaha aanan garanayn, oo wixii intuu transcription igu sameeyo kadibna turjumaya, luqadda Ingiriisiga ku turjumaya, si aan markaasi hadhow tole u fahmi karo luqadahaas aanan garanayn. Ugu dambeyntii marka haddaan soo gabagabeeyey muuqaalka, yacni marba marka ka dambeysa waxyaabaan kusoo dardaraya markaa systemkeenan ilaalinaya markaasi badaha waddankeena, oo marba systemku wuxuu noqonayaa mid kasii magaranaysaa fiican sidii uu markii hore ahaa. Laakiin marxaladda uu hadda marayo waa marxalad aan aada ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxyaabo badan ayaan markaasi arki karaa, waxyaabo badan ayuu systemkii qabanayaa. Haddii aan u barbardhigo maalintii aan bilaabayay iyo maanta, farqi weyn ayaa markaasi u dhexeeya. So mar walba waan muuqaal baan ka samayn doonaa markaan wax kusoo kordhiyo, sidoo kalena waan idi update garayn doonaa, idila socodsiin doonaa. Ta kaleen doonaya inaan ku darana waxa weeyaan, yacni qof kasta oo inaga mida, yar iyo weyn, waajib ayaa waddankeena inaga saaran, wax yar u tartaya iyo wax badan u tartayaaba, in magaranaysa aynu waddankeena, cid kaloo u maqani ma jiraan. Gaar ahaan weliba dhalinyarta ayaan la hadlayaa. Wadamada aad arkay sida quruxda badan, wadamada dadku iminka usoo haajireen, aan anigu ka mid ahay dadka usoo haajiray, oo run ahaantii waxyaabaha igu kalifayba inay igu dhaliyeyba inay tahay barnaamijyadan, yacni waxaa arkayaa inay dhalinyaro yihiin dadka oo wadamadooda horumariyey, si uun wax ugu taray, heerkan uu wadamadani ay joogaan soo gaadhsiiyey. Sidaa awgeed waxaa fiican inaynu gacmaha isqabsano, oo qof waliba wixii waddankiisa ku tari karayo aynu ku tarna. Markaas waan idila socodsiin doonaa barnaamijyo kalaan soo wadaa, oo markaasi si wada jira aynu waddanka ugu caawin doono.